Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan ku soo jirnay mowduucii ahaay ashraatu saaca. Maanta waxaan mowduucaas waan ka leexannay. Mowduucan munaasabku ee maanta in laga hadlo yaan ka hadlaynaa, maxaa yeelay maanta waa 25 bisha maaragtay December. Maanta oo kale waxaa loo yaqaanaa inay tahay Christian Day. Berrina waa wixii la dhahay maarata Boxing Day o iyadana maalin hadiyooyinka isku diraan dadka muslimiinta aheen. Waxaa ka sii dambeey iyana maalin tahay Janwari 1deed oo 2021 in la dhaho maaragtay waa sanad cusub oo loo dabaaldego. Arrimaha sharciga Islaam muxuu ka qab inaan isweydiinno waa arrin muhima, si dad badan oo muslime ay ugu godsoomin, ay khatar ugu gelin. Intaan arrimahaas aan weli taabanin, aan ku baraarugno inaan nahay dad muslimiin oo Ilaahay uu sharaf u yeelay, diintan uu ku ciseeyey, diintan uu ku sharfay, ay sharaf ku gaareen. Sharafta muslimiinta diintoodu Ilaahay u geliyey. Sidii aad maqlayseen, Ilaahay uu leeyahay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaan idinku soo dejinnay kitaab ay sharaftiinna ku jirto, caqli ma lihidiin miyaa uu leeyahay Rabbi? Sharaftiin meel ay ku jirin maxaad uga raadinaysaan? Meeshay sharaftiinna ku jirtana aad uga indhala'dihiin, caqligiin aaway? Saasuu leeyahay Rabbulciza. Caqli ma lihideen miya? Istifaam inkaari way. Caqliga uu dhumay markaan diinta annada qabsan waynay, baran waynay, ku dhaqmi waynay. Maalintaasuu caqliga dhumay, maalintaasaa sharafna dhuntay. Qofkana wuxuu sharaf leeyahay intii heerkii uu islaamka ku dhow yahay uu sharaf leeyahay. Dadka ugu liito waad garanaysaan, ninba ninku diinta ka fog yahay wuu ka liitaa Ilaahay agtiisa iyo muslimiinta agtood. Diintaas iyada ah waa duuntii Ilaahay nooga raalli noqday inaan diin ka dhiganno. "Waradiitu lakum alislaama diina", waa duuntu Ilaahay yidhi, islaamkaan idinka raalli noqday diinnimo inaad diin ka dhigataan. Waa diin dhammaystiran. Maxaa ka horraysay? "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Aayaddan aayad aad iyo aad u weyn wey. Maantaan diintiinna dhammaystiray, nicmadayna idiin taam yeelay, islaamkana aan idinka raali noqday diinnimo, saasuu yidhi Rabbi. Nin yahuudaa soo orday aayaddan markuu maqlay, Sayid Cumar wuxuu ku yidhi: "Aayad kitaabkiin ku jirto hadday annaga ugu soo degi lahayd reer yahuud, maalintaas ciid baa inoo noqon lahayd," yidhi, ciid baan ka dhigan lahayd. Sheeguu yidhi aayad, "Alyawma akmaltu lakum diinakum," yidhi. Waan garanuu yidhi aayaddu meeshay ku soo degtay iyo wakhtigay soo degtay. Markay rasuulka Ilaahay ku soo degaysay asoo Carafo taagan, maalin jumce ah, galab Carafaad, maalin jumcea soo taagan yay aad soo degtay aayaddaas. Marka maalin ciid bay noo soo degtay, maalintaas waa ciidda weyn muslimiinta, maalin Carafo weyn. Saasuu ku yidhi Cumar. Wuu jawaabay. Diintaasaa qaaliga u ah, dad aan ka tirsanayn saan u tamanin hayaan yaa Ilaahayna siiyey, aan ka oomanahay. Diintaasaan ka oomanahay maanta. Wax diyaar u ah inuu diintaas markuu barto, macnaheed fahmo, ku dhaqmo, ay iska yar yihiin maanta. Diintaasoo habeeniyo maalin la akhrinayo yay dadka ka ooman yihiin. Wuxuu Ilaahayna amray, unoo dardaarmay subxaanah, diintaas inaan qabsanno intaan nool nahay, diintaasna inaan ku dhimanno. Ninkan diintaas waxaan inuu ku dhinto asay u taallaa. Ilahay wuxuu yidhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ha dhimanina idinkoo muslimiin ahayn. Waa digniin weeye, digniin weeye. Adoo muslim ahayn haye imaani wey.
Ha isku kaana keenin. Waxay u taallaa ninka islaamnimo ku dhinto, walciyaadu billaahi. Ninkii raba marka inuu kor noqdo, inuu sharaf gaaro, inuu cisi helo, Ilaahay diintan uu geliyey. Waa diin sarreyso, ehelkeedana hadday diintaa qabsadaana ay saramaraayeen. Muxuu yidhi Rabbi? Walaa tahinuu walaa taxsanuu, yidhi Ilaahay. Ha daciifina, hana murugoonina. Wa antum ulaclowna, idinkaa sarreysaan, idinkaa sarreysaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Rabbi ballanta kama bixine. Dadka muslimka sheegane maanta ballanta ka baxeen. Dadka muslimka sheegane yaa maanta ballanta ka baxeen, diintiidaheed ka gaabsadeen. Marka Ilaahay diintiis ka gaabsatay, uu Ilaahayna kaa gaabsaday. Marka waxaa taho waa la garan lay haddaad muslim tahay maanta. Waa kii Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Islaamka wuu sarreeyaa, mana laga sara maraay. Islaam dhabe ha la helo marka, waad arki doontaane. Dad muslim dhabe ha la helo. Muslim dhabe inaan ahayn Qur-aanka iyo xadiiska kuu sheegayaan. Maxaa yeele wuxuu Ilahay noo ballan qaaday adduunyada inaan muslimiinta ay maar saramaraayeen, inay eega gacanta ku hayaayeen, inay eega ka talinaayeen, inay eega ku adag yihiin. Aaw, soo Qur-aanka Ilahay muu ku sheegin? Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastakhlifannahum fi lard. Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday dadka Ilaahay rumeeyeen, camal fiicanna sameeyeen, wuxuu u ballan qaaday adduunka inuu u khaliif yeeli ayaga, ayaga ka talini. Muslim maa ka taliya maanta adduunka? Ilaahay ballanta kama bixina, muslimiintaa ballanta ka bixin. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: waxaan ahayn qoom iska dullaysan intuu islaamka imaanin. Saasay ahayn Carabtu, dad la guumaysto ay ahayn. Laba dowladood oo waaweynaa kala guumaysanaysa berigaas, Ruum iyo Faris la kala dhihi jiray. Labadaasay ku kala taxnayn siday hadda maanta yihiin ummadda muslimka, Ruushiya say ugu kala taxan yihiin Maraykan. Markaasuu Ilaahay nagu ciseeyey, uu yidhi diintan uu nagu ciseeyey. Labadii dowladood ah waxay noqdeen inay muslimiinta soo hoosgalaan, mid muslim noqdo iyo mid magan islaam ku nool ay noqdeen. Si kasta oon sharaf u raadinno, oon islaamnimo meel aan ahayn ka raadinno, Ilaahay hana duleyn, yidhi Cumar ibnu Khadaab. Tiina maanta ay hadda muslimiinta haysataa. Waxay damceen inay sharaf helaan, adduunyadan ka faa'iidaystaan, horumarkeed gaaraan, meel aan sharafta ahayn ay markaa meel aan meesheed ahayn ay ka raadiyeen. Intaa keli waxaa lagu heli lahay kitaabkan iyo sunnada Nabiga inaan ku dhaqanno. Tii waa la waayay. Haddaan marka u soo golno xukunkan hadda taagan, ciid wax iska samaysme ma aha, wuxuu qof iska samaysani karo ma aha. Ciiddu waxay ku xiran tahay ciidaha sharciga islaamka. Wuxuu Ilaahay ciid u yaqaano baa ciid noqoni. Waxaan Ilaahay ciid u naqaanin ciid ma noqonayso. Ciid u garan u yaqaanin. Ciiduhu islaamku saddex weeye. Maantoo kale maalin jumco weeye. Maalmaha toddobada ah maanta madax u ah oo sayid u ah, sayidul ayaam, waana ciidda usbuuc wey maanta. Nabigana uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maanta wuxuu yidhi: hada alyowm yowmu ciidin lilmuslimiin. Maalinta jumcaha waa maalin ciideed oo lilmuslimiinta weh. Sidii loo diyaargaroobi, khudbada la akhrinhaayo, sidii la dhow qabaysta, cadar marsada, dhar quraxsan xirta, soo kallaha. Intaa waxaa dheer, wuxuu Ilaahay ka dhigay maalmaha maalinta ugu khayr badan. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: qorraxda ma soo baxdo mana u dhacdo maalin ka khayr badan maalinta jumcaha. Waxaa ku jirta, uu yidhi, saacad. Nin muslime ma waafaqo saacaddaas asoo Ilaahay barye ilaa waa la siini wuxuu baryahay. Ilaahayna wax kaga magan kama magan galo Ilaa waa laga magangelin. Xadiis kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalinta jumcaha waa 12 saacadood weeye, 12 saacadood. Waxaa ku jirtaa saacad, lama helo saacaddaas qof muslime oo Ilaahay wax weydiisani ilaa waa la siini yidhi, ilaa Ilaahay uu siini. Raadiya yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saacadda ugu dambe bacda alcasr ka raadiya yidhi. Faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasr, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, walxadiisu saxiix. Maalinta jumcaha waa maalintaas. Maalmaha kale waad garanaysaan, waa ciidulfitri iyo ciiduladxaa weeye. Nabigu markuu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Ciidulfitri iyo ciiduladxa iyo saddexda maalmood ka dambeeyaan ciiddaana weeye yidhi. Ciidunaa ciiddaanada weeye. Ahla alislaam, yaa ahla alislaam, muslimow, muslimow imaqalu yidhi. Saasuu yidhi nabigu. Ciidulfitri iyo ciiduladxa, ciidda Carafa iyo saddexda maalmood ka dambeeyaan wa kuwa ciidahanaga muslimiinay imaqla wey. Bas ciidaha uu sharciga u yaqaano ciid waa intaas. Wax ciid kale la dhahay ma jiro. Ciid waddan la dhahayaan jirin, ciid dhalasha waxa la dhahayaan jirin, waxaasoo dhacba kama jiro. Maantaan ciiddeed jirin, tan berri ka dambayso ciiddeed jirin, sanadka cusub ciid waxa la dhahayo jirto ma jiro. Saasuu sharciga u aqoonsaneen. Waxaan Ilaahay aqoonsaneen yaa aqoonsan karaa? Marka ninka aqoonsadona baatil buu aqoonsan mooyeene, xaq ma aqoonsano. Maalmahan nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu markuu Madiine tegay, laba maalin oo ciid bay lahaayeen. Anas ibnu Maalik siduu warinaya, laba maalmood. Maalin waa yowmu Nayruus, yowmulmahrajaana la dhihi jiray. Yowmu Nayruus waa New Year celebration way, haddaba way joogtaa, waa la wadaa New Year, yowmu Nayruus allah. Iyo yowmulmahrajaantana iyadana maalin kale ahayd. Maxay yihiin yidhi maalmahan? Waa maalmo ciidoon ciyaarno oo laga soo gaaray, waxaa laga soo gaaray la yidhi Faris yaa laga soo gaaray. Faris waa abtirka Iiraan, dowladdan Iiraan meeshay u abtirsadaan Faris wey. Faris aan ka soo gaarnaa la yidhi. Muxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu Ilaahay idinku beddelay laba maalmood oo idinka khayr badan. Ka tagaa la yidhi, waxaan daadiya. Ciidul Adxaa oo Ilaahay idinku beddelay, wuxuu Ilaahay idinku beddelay Ciidulfitri oo marka soonka la furo. Meeshii ay ku daayeen, meeshii ay ku daayeen. Sharciga marka waa arkaysaan suu diiday arrintaas. Waxay ku tusini reebiddaas nabiga uu reebay in la weyneeyo maalin ay dad aan muslimiin ahayn ciid ka dhiganayeen inay xaaraam tahay. Culimo qaarna waxay dhaheen waaba gaalnimo, maalinaan Ilaahay weynaynin inaad adi weynayso. Waa ninaane tee ka keenta adi xukunkaas? Maalmo Ilaahay yaa iska leh. Maalinaan Ilaahay weynaynin ciid ka dhigin inaad adi ciid ka dhigto ama aad weynayso, xukunkaas intee ka keent? Yaa ku sii? Marka maalmahaas noocaas ayaa lagu kadsoomin haddaad muslim tahay. Lama dabaaldegi karo, lagama qaybgeli karo, tahniyooyin iskuma diri karo, cuntadaas lagama qaybgeli karo, wax shaqo oy kaa reebi kartona lama rabo, wax farax oy kugu kordhin kartona ma jirto maalmahaas iyadee. Wa ilaa khatar baa geli, islaamnimadaada khatar geli. Haddii aad farxad la qaabisho maalintaas, dabaaldegto, weynayso, waxaad u ekaatay dadkaas dhiganhaya aan muslimiinta ahayn. Nabigana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laysa minna man tashabbaha bikayrina.
Cidaan annaga ahayn ninka isku ekaysiyo naga mid ma ah, muslimiin ka mid ma aha ninkaas. Soo ma aragti? Waxaad u dhowdahay xerada islaamka inaad bannaan ka taagan tahay. Saa darteed culimo qaar waxay gaarsiiyeen inay gaal tahay, gaalnimo tahay. Qofku hadduu maalmahaas Ilaahay u weyneyni weynayso inay xerada ka bixi. Waxaa kaloo nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Dad ninka isku ekaysiiyo asaguu ka tirsan yahay. Maalinta qiyaamana dadkaas macood unbaa la keeni. Mar khatartaas ay leedahay maalmahan ha lagu baraarugo. Maalin kasta oo ciid noqon karto oo bini aadam ciid ka dhigtaan, ciid Ilahay agtiisa ciid ka maha in la weyneyniyo ma mudno. Arrimahaas ha lagu baraarugsanaado. Hadda beryahan ciiddu xadda ay ka baxdaba, hataa waxaad ma arkay dhallinyaro dabaaldegaayeen oo maxaa u dabaaldegaasaan? Waxaa leeyahay maaragtay birthdaygaygaan u dabaaldegayo uu leeyahay maalintaan dhashe. Waxaas hadal miya? Maxay marka ummaddan aad mooddo diin la'aan, aad mooddo akhlaaq la'aan, aad mooddo diinta islaamku yaan laga siibanin, in yar in yar yaan looga siibanin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo xaqa, xaqana hanagu dilo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ciz alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم أهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فاشكله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك بيننا وبين أعدائنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم نكفنيهم بما شئت يا قوي يا عزيز يا جبار يا قهار. اللهم أرنا في أعدائك عجائب قدرتك. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.